Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliyeed Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, walaashin Fahiimo, kusoo dhawaada kanaalkayga qurxinta iyo waxyaalahaan isleeyahay walaalaha Soomaaliyeed waa ku caawinaysaa. Walaalahay qaali, ii warrama, ii warrama. Ramadaan mubaarak mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad. Su u socdaa xaaladiina? Iisoo warrama, walaalahay qaali. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah. Idinkan waxaa idiin rajeynayaa meel walbaa joogtaan inaa bashbash iyo barwaaqo ku joogtaan. Soomaali weyn, soo dhawaada walaalahay. Dadka igu xiran kanaalkayga ku xiran, ifiirsada, waxaan soo geliya wax ka dheefa, iisoo sheega. Soo dhawaada walaalahay qaali kulligeen. Subscribe qofkaan ii saarin, ii saar walaalahay qaali. Like tahay la dhaafina. Ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Jasaaka Allahu khayr walaalahay qaali. Walaashin Fahiimo waay, alxamdulilah. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Walaalahay qaali, alaab baa idin tusinayaa maanta biidnillah. Alaabtaasna waxaan hadda idiin tusinaya waxay tahay si aad usii raadsataan 7 berioo isku xigta inaad isticmaashaanaan rabaa, si ciidda idinkoo nal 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 ah ee aada u ciidaan walaalahay qaali, biidnillah, hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay qaali, alaabta idin tusaayo inaba caadi ma aha. Ilaa dhammaadka inaa barnaamijka fiirsataanaan rabaa walaalahay qaali. Waa alaab aad wada helaysaan. Waqti fiicanaa idiin soo geliyey, maanta idiin soo geliyey. Waad sii raadsanaysaa, waad isku darsanaysaa, 7 beriyo aad isticmaalaysaa walaalahay qaali. Wejigaaga hadduu kala nooc yahay, wejigaaga hadduu haaro leeyahay, wejigaaga hadduu finan leeyahay, indhaha hoostooda hadday madow yihiin, indhaha hoostooda hadday kaa bararsan yihiin, finan haddaad leedahay cuncun wata, waxaasoo dhan way kaa daaweynaysaa. Nalla waa ku noqonaysaa walaalahay. Waad isku ekaanaysa adigoo dhan, aad baan ugu nuuraysa, ugu caddaanaysaa walaalahay qaali. Qof walbuu jecel yahay midabkiisa inuu soo baxo, midabkiisa saxa ah inuu soo baxo. Dadku waa qayaran yihiin badanaa, wejiga waa qayaran yihiin. Wax kasta oo wejigaaga iyo midabkaaga saxa soo saaraya way fiican yihiin walaalahay qaali. Marka maanta waxa idin tusaayo waxay tahay wejiga sensitive-ka ah, haaraha leh, bararsan, indhaha hoostooda madow, isku kaa ekaysiinaya, hal midaboo qurux badan kuu sameynaya. Inaba caadi ma aha walaalahay qaali. 7 bero isku xigtaa isticmaalaysaan. Waxaan hadda idinkugu soo gelayn waxay tahay si aad waqti u haysataan, aad usii raadsataan. Kulli wax la helayo dukaamada raashinka ay kulligood yaalaan walaalahay qaali. Dadka UK jooga waxay yaalaan dukaamada Asianka ah oo Asianka raashinkooda lagu gado aad ka helaysiin walaalahay qaali. Ummadda UK, dad badan baa UK iga fiirsada. Marka waxaad ka helaysiin dukaamada Asianka aad ka helaysiin alaabta idin tusaayo dhan dhammaanteed walaalahay qaali. Waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, afar sheeyay ka kooban tahay walaalahay qaali. Saa iskugu darsanaysaana idin tusinayaa biidnillah. Waad helaysaan dhammaantiin. Ka faa'iidaysto ciidana, bashbash biidnillaah, bashbash iyo barwaaqo iyo qurux ku iida walaalahay qaali. Waxa ugu horeysa oon ka bilaabayno waxay tahay inaad buug iyo qalin soo qaadataan aan raba, aada qorataan waxaa idin tusinaya walaalahay qaali. Waxa ugu horeeya aa idin tusinayo waxay tahay orange, liintii, liimankaa kala ah, liintaa kala ah, liinta yar iyo tan weyn. Marka oranjada waaweyn taas walaalahay qaali oo afar xabo ah aan ka samaysanaynaa walaalahay qaali. Waxaan ka samaysanay almond oil, almond oil walaalahay qaali. Almond oil dukaamada raashinka ay taallaa, online ay taallaa, meel walbaa ka helaysaan almond oil. Waxaanoo dhan musawiraan ka qaadaya, waa idiin soo dhigaya. Almond oil aan uga darsanaynaa hal macalgad. Aloe vera gel. Maanta aloe verada gelka ee freshkeed ma isticmaalayo, midii caaga aan isticmaalaya ama tan qasaca taa haysataan ku darsanaysaan walaalahay qaali, oo hal macalgad ah. Waxa ugu weyn oo maanta idiin tusinayo oon idiin soo dooray oo wejiga haaraha ka bi'inaya.
Oo madowga indhaha hoostooda ka qaadaya, isku nooc, isku midab wejigaaga ka dhigaya, finanka iyo cuncunka iyo waxaasoo dhan kaa baabi'inaya sacfaraanka waaye, walaalahay qaali. Sacfaraanka dukaamada raashinka Asian ku yaala, online aa ka helaysaan sacfaraan. Sacfaraan caadi ma aha, skinka caadi uma aha, sorry. Caafimaadku u leeyahay korkana markuu soonka dhammaaday, insha Allah, baan idiin soo gelinayaa sacfaraanka caafimaadku u leeyahay, asagoo cabitaan ah aan idiin soo galaa oo sacfaraan ku jiro. Inaba caadi ma aha caafimaadku u leeyahay, walaalahay qaali. Wax ugu weyn oo aan magic ahna waxaa waaye sacfaraanka wejiga. Hal color uu kaaga dhigayaa, wuu ku caddaynayaa, haaruhuu kaa qaadayaa. Waxaan 7 beriyo idin leeyahay, 7 beriyo isku xigta. Wax hal maalin ku samaysma ma jiraan, laakiin 7 beri hubaal saan kuu tusiya haddaa u samaysato oo aad 7 beri aad isticmaasho, iidda in lagu garan weynaayo waa hubaal waay, walaalahay qaali. Waa intaas, waa intaan isku darsanayno. Weelaan soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Weelaa soo qaadanaysaa iyo kii wax lagu hoolaayay, walaalahay qaali. Liintaan ku hoolanaynaa, liintaa ku hoolanaysaa. Waa iska dhaqaysaa liinta, waa hoolanaysaa. Waxaan ka rabnaa keliya meel walbaad joogtaan Allah idin xafido. I hope Ramadaanka inuu barakadiisa Allahna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, walaalahay qaali. Aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina. Qofkii subscribe-ka hore iigu saaran ii saara, inta ii saartayna aad baa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Liinta waa vitamin C, waxa ku caddaynaya liinta waaye. Waxa alaabta idin tusaayo way iscaawinayaan. Anti aging waaye, yacni anti aging. Wax kastoo anti aging ah macnaheedu waxay tahay wixii aan loo baahnayn iyo sunta ay korkaa ay ka saarayaan maqaarkaaga, walaalahay qaali. Gacmaha iska mariya, dhuunta iska mariya. Take care yourselves. Waxa aan idiin soo dhigo wax la hubo waayo, walaalahay qaali. Markaas afartaas xabo aad ka waxaysanaysaa, walaalahay qaali. 7 beri oo isku xigtaad marsanaysaan, walaalahay qaali. Kadibna waxaa waaye weygii laba jeer aa marsanaysaan si wixiinu ay idiin wixiina iyo quruxdiina ay idiin ahaato, walaalahay qaali. Wax walba wixii la hagaajiyo way hagaagaan. Waa kaas, walaalahay qaali. Waa liintii oo aan hoolnay waay, hoolkeedii waa dhaqaysa, waa iska dhaqaysaa kow, walaalahay qaali. Waxaa soo qaaday almond oil oo idiin soo dhigayaa musawirkeeda, walaalahay qaali. Waa idiin soo dhigaya almond oil.
Almond oilka iyada marka lagu alaabtan laysku daro, iyada nafta almond oilku waa wixii impurity ah oo wejiga saaran oon loo baahnayn bay kaa qaadaysaa, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa almond oilkii macalgada weyn oo hal xabo ah oo laba xabo ah, walaalahay qaali. Alaabtii aan isku daraayo, marka laysku daro innaba caadi ma aha. Maxaa la dhahaa, aloe vera gelkii haddaad kii qasaca haysato kule waad ku darsan kartaa. Hal macalgad, laba macalgad, 2 macalgadood oo almond oil ah, 2 macalgad oo aloe vera gel ah, afar xabo oo baashiyan hoolay sacfaraankii, walaalahay qaali. Yaa ii faraaya qasacyo yari. Sacfaraanku waa qaali. Intaasa waxaa laga siinayaa lacag badan. Aada buu sacfaraanku fiican yahay. Far iyo suulaan ku darayaa, walaalahay qaali. Intaasoo kale aan ku darayaa, intaasoo kale oo sacfaraan, walaalahay qaali. Sacfaraanku waa yacni waa concentrated, waxaa waaye wuu kuu barakoobayaa. Intaadaasa isku qasanaysaa, intaadaas aa isku qasanaysaa, walaalahay qaali. Innaba caadi ma aha. Firinjeerkaa gashanaysaan. Haddaa firinjeer haysanin, walaalahay qaali, bannaanka wuxuu kuu oolayaa 3 beri, 4 beri. Si fiican baa iskugu qasaysiin. Marka intaan laisku daro, alaabtaan laisku daro, innaba caadi ma aha, innaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Meeshaan waxaan uga jeedaa sacfaraan. Innaba caadi ma aha. Isku qasanaysiin, walaalahay, si fiican oo iskugu qasaysaa. Isku qasan, innaba caadi ma aha. Alaabtaan isku daray markaad isku darsato, yacni haaraha aad mar walba i weydiisaan, duqnimada wejiga ka muuqata wuu ku caddaynayaa, indhaha hoostooda madowga, yacni innaba caadi ma aha. Wixii wejiga sensitive-ka ah, walaalahay qaali, weji qalalan iyo weji saliidle labadaba waad isticmaali kartaan, walaalahay qaali. Weji sensitive waad isticmaali kartaan, walaalahay qaali. Waxaad soo qaadanayseen kii lagu miira, wax lagu miirtaa soo qaadanaysaan. Si fiican baa iskugu qasaysaan, walaalahay qaali. Waad ku miiranaysaan, innaba caadi maaha. Wax yar sacfaraanka waxaa waaye wax yar waxay kugu filnaanayaan waqti badan. Wejigoo nadiif ah qoorta iska marinaysiin, walaalahay qaali. Si fiican baad u miiraysaan, innaba caadi ma aha. Intaa gufurkan ma tuuraayo, waa marsanayaa, ma tuuraayo. Innaba caadi maaha. Alaabtan waxaa waaye wax walba oo dhibaato wejiga kaa haysta, Haaraha, finanka, sensitiveka, cuncunka, doqnimada, madowga ku caddaynaya. Yacni alaabtan faa'iidadeeda lama soo koobi karo, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Markaa saan iskugu darsato, inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Inaad samaysataan aan idinku xoojinaya 7 bilo isku xigta. Kadibna waxaad marsanaysaan wiigii laba jeer aad marsanaysaan, walaalahay qaali. Aad buu u qurux badan yahay. Vitamins, vitamin aan caadi ahayna ku jiro. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Si fiican baa dhacaanka uga miiranaysaan. Caadi maaha. Here you go. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. It's beautiful. Aad buu u qurux badan yahay. Waa kaas, walaalahay qaali. Alaabtaasaa wiig isku xigta aa marsanaysaan. Idinkaa yaabi doontaan. Inaa ila soo socodsiisaan waa rabaa. Inaba caadi ma aha. Creamis uu yahay, mujeedaan. Hindi baa noqonaysaa, hindi. Duqnimada waa kaa degaysaa, haaraha waa kaa ba'ayaan, laakiin hal wiigo isku xiga inaa isticmaashaan waa, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha. Sidaan u sameeyena u samaysta, liintoo nadiif ah. Qofkii aan subscribe ii saarin ha ii saaro, qofkii aan like-ta hayla dhaafin, walaalahay qaali. Qasac nadiifaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali. Qasac nadiifaa soo qaadanaysiin oo dhaqan oo qalalan aa soo qaadanaysiin, waa ku shubanaysiin, walaalahay qaali. Intaas waa kugu filan tahay hal week. Waxaa waaye fadhaag, waay fadhaag. Inaba caadi maaha, wallaahi inaba caadi maaha. Waa kaas, walaalahay qaali. Week waa kugu filan tahay intaas. Waxaa waaye caadi ma aha. Alaabta waa alaabta idin tusiyey. Hadda yalsanina, samaysta, walaalahay qaali. Week buu firinjeer kuugu jiraay. Hal week baa isticmaalaysaa, adoo aan lagu garanayn baad iidaysaa, biidni Illaahi kariim. Markii iidu ay dhammaato, Ramadaan ku dhammaadana, walaalahay qaali, wiigii laba jeera isticmaalaysaa. Wax walba oo dhibo kaa haysto wejiga, walaalahay qaali, waa ku fiicnaanaya. Wax walba, haaro, finan, sensitive, indhaha hoostooda madow, indhaha hoostooda bararsan, cuncunka, finanka, nal buu kaa dhigaayo, yacni waa complete waaye facial, walaalahay qaali. Caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Inaa cuntid aa ku qabanayso. Aad baan uga helay. Wejigoo nadiif ah, gacmaha, qoorta waa iska marinaysiin, walaalahay qaali. Inaba caadi maaha. Caraftana aygo, walaalahay. Wejigoo nadiif ah, 7 bero isku xigtaa aa marsanaysaan. Inaa iisoo sheegtaan waa rabo. Please iisoo sheeg, walaalahay qaali. Waan idin hagar baxayaa. Qofkoo dhiirigelin bay u tahay wixii faa'iido aa ku hesho, walaalahay qaali. Iisoo sheega. Inaba caadi ma aha. Wejigoo nadiifaa marsanaysaan, dhuunta iska marinaysaan, gacmaha iska marinaysaan, 7 bero isku xigta. Kadibna waxaa isticmaalaysaan, maxaa la dhahaa, wiigii laba jeer Isticmaalaysiin, walaalahay qaali. Hadda waa kaa walaashin Fahiimo oo kareemkii aan ka sameeyey iidda aad marsanaysaan, 7 bero isku xigta aad marsanaysaan, aan ka sameeyey sacfaraanka. Afarta xaboo liinaan hoolay, hoolsheedii wixii aan ka hoolay, qoloftii aan ka hoolay, 2 macalgadood oo almond oil ah, 2 macalgadood oo aloe vera gel ah iyo waxyaroo far iyo suul oo sacfaraana. Aada iskugu Qasa. Marka iskugu qastaana miirta firinjeerka 7 bero idinkugu jiraaya, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Iina soo sheega, walaalahay qaali. Barnaamijka like-ta ha la ii saaro, qofkan subscribe-ka ii saaran ha ii saaro. Walaashin Fahiimo waaye oo mar dhahaysa Ramadaan kariim, ajarkiisa Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.